Asxaabteeda maantana ma ismaqlin.
Adiga Markaa sariirta tagtid maxaad daawataa?
Sariirta markaa tago waxaan daartaa Netflixaan galaa, filmaanaan shitaa.
TikTok ma daawatid?
Maya wallaahi, waxyaabo oo dhaco waa liisoo share gareeyaa asxaabteeda inta aan jeclahay oo khaaskii ah. Fideoda iisoo share gareeyaan waa interest gareeyaa. Yacni wuxuu wax ma tahay ma iisoo share gareeyaa, ama wax qosol ah ama wax TikTok ka dhacay waa liisoo share gareeyaa, laakiin inta badan qosol ay iisoo diraan. Laakiin dadka ay sheegaysid dhan qalanjo waa arkay. Wiil ee habeen dhehaysay ii seexo, lifeka ka bax, adi ka deg, anaa degaa, adi deg, waa arkay kaas.
Horta Qalanjo waa macalimad weyn, waa macalimad weyn, laakiin cunugay keentay baa waxa weeye.
Dadka waaweyn nafci kasoo waas, waaweynkiina nafci ma idinku jiro oo maaro waa la iska kiin wataa le maahane idinka.
Maxaa nugu jirin? Maxaa nugu jirin?
Noloshii noloshiya idinka eh eber iyo wax la-aanaa tihiin. Yaryariiska abeelaada ku dambeysaa la isdhooya naftirka yariiska ama raadsadaa.
Wax badan baa nugu jira.
Maa waxa idinku jiro male, eber iyo wax la-aan wax idinku dhex jiro male.
Wallahi wax badan baa nugu jira, laakiin dadka aysan wax ku jirin iyo dadka kale waa la kala garanayaa. Hadda aniga Bisle u malayn maayo, Bisle, Sheekh Cabdiraxmaan, ragga aan meeshaan loogu talagelin oo jacaylada iska soo dhex galay, iyagoo lugta intaa dheer leegta iska soo dhex galay, waa Bisle iyo Sheekh Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan hadda Bisloo koobiyeynayo, laba laba ina laiskugu dagaalo rabaa, laba naagna isku dagaashoo rabaa, waa suurtageli la-da.
Iyo isku dagaalayaan, isku haystaan.
Wax isku qabsanayo ilaa hadda male, laakiin waa isku dayaya gabdhaha inuu qoorta isku gelgeliyo, tanoo soo saaraa, oo la hadlaa, oo shukaansanaa. Wuxuu dhahaa guurkaaga sheego, maxaan kaa bixiyaa, tu kaloo soo qabanaa, siyoo saarneed oo too kale soo qabanaa. Wuxuu dhahaa qoftan yaa belimiy, yaa belimiy, yaa belimiy, asaan soo qabta, asaana belimiy. Naago sas rabaa inuu qoorta iskugu geliyo, laakiin muu toosayso.
Dabeecaddiisa saa u barataa la yaabana.
Yaa belimiy, laakiin ilaa amarkiis gabar walba oo soo saar waxay dhahay qoftan haya ugu dirin walaashee waaye, asida lagu jeesanaa, yacni ma suurtagelayso. Qofka aad wax markaa lakhdaba aa u socotid ma kuu suurtagelayso marka, laakiin markaa daacadta wax walba kuu suurtagelaya. Yaa belimiya lagu dhaha, yaa belimiy qoftan, yaa belimiy, adaaba soo qabatay, yaa belimiy maxallaas. Qof had shukaansanaya mid kaloo soo qabanaya waa inkiraa, wuxuu leeyahay ta aqoon maba u liibo. Labadii gabdhood waa ina qoorta isku geliyo, wax qaldanoo meesha ka wada. Ani ma waalin, koofid le u geliyaa limase badan.
Adaa waalay.
Maahano.
Intaa u tagtay baa waxaad ku tiri Sheekh Cabdiraxmaan waa ku jeclahay, koofiyad baan kuu xirayaa. Sheekh Cabdiraxmaan cirkaasaad ku dhejisay 2 habeen markaad waalaysayna waa kasoo tagtay. Qof kasta meeshaan qof buu aakhira u dira.
2 habeen aakhir u dirmo ani.
Sheekh Cabdiraxmaan haa, ishiisa way kacdaa shiikhaas mar dambe.
Inta u kacee, inta u kacee, ma fadhiisata xataa, way kacdaa kulaa bareelas, waa ishiisa sariiray saaran tahay. Ishiisa goormee jiis noqoto hadda ma ahayd, qaarka dambe ma ka kici karto. Ishiis sariira saaran tahay buu ma kacdo, ishiis way kacdaa lagu lahaa.
Maadaa tijaabiyey?
Haa, anaa tijaabiye, sababtoo ah ilyaxaas waa ilyaxaas, ma kacdo, been waaye, waa lagu sheegin taas. Isheeda baa dee kici weysay, Cabdiraxmaan ishiisa inaa kici malinay.
Horta galabta Ilaahay baa nala heesaaray, waa ka naxay sheikha.
Eh.
Wallaahi qaduu dalbanayay oo take away ah.
Eh.
Qaduu dalbaday, qadadii markuu dalbaday ninkii mootada qadada u keenayay baa gurigiisa garan waayey.
Eh.
Wadaadku wuxuu degan yahay guryahan maaragtay dee dadkan iska danyartaa ay degan yihiin. Guryaha dadka danyartaa degan yihiin ma laha adress kooban oo lagu garan karo moogta.
Eh.
Marka ninkiibaa wuxuu boodhadaaba way iswacayaan, wuxuu leeyahay xagee joogtaa, xagee? Marka mood buu dadka gelinayaa. Aniga laakiin wuxuu dareemayaa aniga macaa kelmadda uu ku hadlaya xataa qalbigayga kusoo dhacaysaa, si toosa u dareemaya. Markaas wuxuu leeyahay hata ila soo raqso, gaajaa naf uu leeyahay. Wadaadka waxa ma karsan karo. Aniga hadda for example haddaan guri keligay dego wax waa karsan karaa. Rag waxaa jira wax karsan karaa iyo rag aan waxba karsan karin. Wadaadku wuxuu ku jiraa ragga aan waxba karsan karin.
Gurigana dee waa qolalka la kiraysto, waa taqaanaa qofku qolkiisa markuu kiraysto waxba kuma dhex karsan karo.
Familkiis mala degan miyaad?
May, keligiisaa degan. Familka xagee joogaa shiikha? Familkiisu waxay degan yihiin baadiye, meesha uu nashiidada kusoo duuba maarag.
Duurduurka meesha eriga.
Meesha uu lugeeyo soomaad arag, halkaasaa reerkiisu degan yihiin.
Okay, magaalkaas kusoo dhex daraas ilaa xag koronto ma lahan, internet ma lahan.
Marka magaaladana
Dugsigana meeshaas oo ku yaali miyaa?
Meel soo asagii ku lahaa meel uu TV-ga soo dhigay oo lahaa macallin dugsi weligaa guriga ka kiraysan. Ma daawato fiideogaas asagoo jamcada horta hore uu qufulay guriga, labada guriga laga qufushay buu soo dhigay? Daawan.
Ma daawanin. Fiyoyada waxaa igu soo mishin gareeya oo codkeyga soo saarto.
Meeshuu ku jiraa. Marka wuxuu la degan yahay macallin dugsi buu guriga ka kiraysta qol.
Eh.
Macallinka dugsiga iyo asaga dugsi baa u wada furnaan jiray. Dugsiga waa kaca.
Eh.
Soomaalidaana waa iska cadow, ma yaqaanaan ninkan waxbaa ka kacay, waxa loo aruuriyo.
Eh.
Nimankuu aruurinayaan.
Eh.
Marka waxay u baahan yihiin isaga iyo shiikhaas dugsigii in dib loogu furo oo xoogaa yaroo lacaga loo aruuriyo. Caleemasaar ma usoo dejinnaa?
Naagna ku dar.
Saara, wallahi waxyaaba aan laysku fiirsan baa jira. Shiikha caleemasaar ma usoo dejinnaa?
Afkiis moo ka sheegta, moo dhahay waxaa u baahan halii caawiyo.
Wuu ka xishoonayaa.
Okay, nin rag waay, moo shaqaysta.
Shaqa ma taalla Kenya.
Walaa.
Wallahi shaqa ma taalla. Maxaa laga shaqeeyaa Kenya? Habeen dhaweyta laba gabdhood
Ma qabo sharci ma qabo.
Habeen dhaweyta laba gabdhood baa lagu bireeyey. Dadkii waa la is wada dhacdhacay.
Saddexdaa, saddex, saddexa maqlay, saddex.
Saddex gabdhood baa lagu bireeyey. Wax yaalla ma
Macal hooyadoodaa la dhahay.
Korontadu way ka tagtaa. Dadku meeluu seexduu leeyahay Kenya. Kenya waa lagu sugayaa caawa. Saa usoo jeedid, usoo jeedid, waxaa sugaysaa sariirta kale ninkii qofkii ku hordaa sugaysaa. Waa sariirta laba qofay ka karaysanta calaa hal sariir. Sariirta aad ku hurudid nin qofaa sugaya markaa ka kacdi inuu seexdo.
Ay.
Qofkaas muxuu haystaa? Go'iisu haystaa.
Eh.
Markaa ka kacdid go'aagu iska qaadaya, go'iisuu saaranayaa.
Saacadaha hurdadan ma lidinka la qabana?
Maya, dee waaba iska kooban tahayba. Adig qofkaan caawa soo jeedayaa, suu usoo jeedo, usoo jeedo, usoo jeedo, waagu markuu barya ma kacda, wuu seexanaya.
Ilaa Cabdiraxmaan ilaa iyo subaxdii wuxuu usoo jeeday habeenkii sariirtiis waa la jiifaa.
Waa la jiifaa.
Subaxdii markuu live-ka ka baxo seexdaa, ilaa subaxdii oo leeyahay asi.
Yes.
Oh.
Kenya xaaladeeda qofkaan ogeyn ma jiro. Qofka arki weydii.
Allahayo miskiin. Hay fiiri, naag lacag le ma joogto agtaada oo wadan karto? Hal marna toos loogu soo bixi noloshaas dhan.
Way wadan karaan, laakiin asagii baan fariisanayn. Naagtu mar naag kasta markay aragto asagoo riyo fasiraya oo naag ku dhegan oo caawa mid baan ku meheriyo, mid kale aan ku meheriyo, asagii baan sal lahayn.
Ma fadhiisana, laakiin haddaa u keentid intaas wuxuu raadinaya naag lacag leh. Thank you, sister. Haddaa u keentid naag lacag qabta oo fadhiisiso, ma laga yaabo inuu fadhiisto? Lacagaa fadhiisinaysa.
Dee naagta lacagta le maxay ku imaanaysaa ay kusoo xirigelaysaa? Soo qof idable maaha.
Haddana shukaansina ma kasaaya, ma soo barnaahe, ma ka dhisnaa?
Maya, hal maalin aan caleema saar u samayno. Aniga adiga qof horta ma caleema saari karnaa oo ma u kala kicin karnaa haddaan isku tagno?